Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaan leenahay, maadaama aad dadka la hadashay, dadkii maantay kula hadlayaan.
Maxamuud Xaashi murankaa maanta isagayna geliyey. Inaynaan dad ahayn oo aynaan waxba ahaynna waxay caddaynaysaa ninkii waxaa inoo geystay inuu weli ina hor joogo oo siyaasaddii Somaliland hunguri ka hayo.
Waxaan ku leeyahay, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, miyaad ilowday in anigu aan goobjoog u ahaa oon markhaati ka ahaa eerboodkii dowladda Kuweyt ay Somaliland amiirkii maalintii dhaweyta geeriyooday, Allah u naxariistee, uu ummadda Somaliland ugu deeqay ee uu soo saxeexay heshiiskiisa madaxweynihii hore iyo wasiirkii hore waxbarashada Xasan Garweyne, xukuumaddii Axmed Siilaanyo eed wasiirka duulista ka ahaydna ay nasiib u yeelatay hirgelinteeda? Miyaad ilowday hawadii Somaliland xaqa u lahayd inay maamusho in aad tahay wasiirkii gacanta u geliyey dowladda taagta daran ee Soomaaliya? Miyaad ilowday in biyogelintii Hargeysa oo ilaa maanta Somaliland ceebna dul taalla ay tahay mashruucii ugu weynaa ee abid ay la kulantay in ay lacagtaasi gacantaada gashay? Miyaad ilowday siliga aad ka hadashay ee eerboodka Burco ee gacantaada inay gashay oo jeebkaaga ay ku dhacday lacagtaasi? Miyaad ilowday 10kii milyan ee lagu tayeynaya shaqaalaha dowladda eed adigu gogasha fiican u dhigtay ee aad sallaxatay markii aad maqashay in mashruucaasi uu soo socdo? Miyaad ilowday, Maxamuud Xaashi Cabdi, marka aad leedahay waxa weeye da'daasaad madaxweyne Biixi maanta joogtaa, markii aad soo saxeexaysay heshiiskii dowladda Kuweyt iyo lacagtiisii adigu sida tooska aad u lunsatay, da'deed ahayd, Maxamuud? Waa su'aal. Da'deed ahayd markii waxa weeye heshiisyada kala duwan iyo tasarufka ummaddu maanta ay ka soo kaban laadahay iyo hagardaamooyinkii aad u geysatay, da'deed ahayd? Ummadda u sheeg da'daad ahayd. Miyaanad ahayn kuwa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadlayey, kuwa uu lahaa cumrigiinu sidaasuu u gaaban yahay ee ka faa'iidaysta oo uga faa'iidaysta inaad janno ku mutaysataan? Waxaan kuu soo jeedinayaa, mudane, inaad ummadda waxa aad u sheegayso aad tahay ka koobaad ee ku sifoobay. Dadka Somalilandna soo hor istaag, cafisna weydiiso, waxaana aad tiraahdaa waxaasaa igu leexday, waxaasaan maanta ka hayaa, wixii akoonna kugu jira baanka Somaliland ku soo shub, inta kalena ummadda cafis weydiiso. Mana tihidka ummadda waxaa u sheegi kara, Maxamuudow. Waxaanu markhaati Ilaahay ka nahay dalkaas Somaliland barwaaqada ka dhacday aanay ka dhicin 7dii sanne ee xukunka aad joogtay. Sababuhuna waxa weeyaan fasaadkii iyo lacagihii iyo tasarufkii ummaddan lacagteeda lagu fasahaadayay inuu Ilaahay noogu cadhooday oo booyad booyad lagu xidhayay oo abaari ay jirtay, markhaatibaad ka tahay. Waxaanu culimmada dalka u soo jeedinaynaa inay maanta madaxweynaha jooga u markhaati furaan kuna taageeraan xoolaha ummadda ee uu u ilaaliyey. Waxaana ku soo gebagabaynayaa murtidii ahayd hashi gowracnaa ma hadlayaa.
Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa wasiirkii aviationka ee dowladdii hore Axmed Siilaanyo. Waxaa kale oo uu ahaa wasiir ka awood badan wasiirada kale oo kaalintii markaa Xirsi buuxiyey oo la odhan karo prime minister buu ahaa, isagu wax bedela waxna magacaaba, oo fursaddaasuu helay. Kumuu helin aqoon, kumuu helin daacadnimo, kumuu helin karti. Wuxuu ku helay, wuxuu odhan karaa dee waa nasiib iyo jaanis iyo fursaduu helay. Maxamuud hawada Soomaaliya dhex taallay ee burburku maalintuu dhacay ee Somaliland iyo Soomaaliyana ay kala tegeen, waxaa gacanta ku haysay hay'adda ICAO oo dhex u ahayd Somaliland iyo Soomaaliya. Isku awood bay ka taagnaayeen. Isagaa u loogay oo ka kaambeyn gareeyey siduu adduunye u heli lahaana halkaa ay la gashay, siduu lacag buuran u heli lahaa, isagoo mustaqbalkii ummadda uu ku matalayey dhaafsaday wax faraguudkooda. Waxaan doonayaa inaan caddayntii oo markhaatiga uu furayo wasiirkii aviationka xilligaa Maxamuud uu u gacan geliya hawada Somaliland ay la dhegaysataan. Master Jingeli, come on.
Wadahadalkii Soomaaliya ayaa kow waxaa laga dhigay in hawada ay noqoto. Maxamed Xaashi waxaa loo soo idmaday inuu full authority hawshaas Somaliland u soo dhammeeya, ana inaan maarata halka dhameeyo. Marka waxay siyaasadda Soomaaliya waa lagu gaari doonaa, laakiin waxa hadda inoo yaalla oo u baahan wax ka qabadka ah Waa tana maarata muhiim ka ah, waayo laysuma socon karo, dhib baana ka dhici kara. Aad bay noola qaateen runtii. Maxamuud Xaashina nin wuxuu ahaa aad maskax furan, nin geesa buu ahaa runtii. Wada hadalkii Soomaaliya Somaliland baa xagga wakiil looga soo dhigay. Runtiina waxay ahayd waxaan aan soo wada ceshanno innagu, hadhowta haddana aan ku xisaabtanno. Markaa soo wada ceshidigii la soo wada ceshanayey, heshiiska aniga isagu aan saxeexannay waxay ahayd inaan annagu dadkaygii u dhashay magacan Soomaalida ah oo hadda sii wada jooga hawadeena aan hadda sii wada maamulanno ayaa waxa la isku afkartay. Hawada aan ka wada shaqaynay ahayd, siyaasaddeena kale iyo hawlaheena kale meesha wuxuu waa farsamo. Waxay maaragtay hadday inagu ka shaqaysan weyno, waataan kaaga sheekeynayay Soomaalida waqooyi laga keenay, koonfur laga keenay, meel kasta laga keenayo, waxaa laga yaabaa 800 in bishii ay qaadanayeen mushaahara. Nin ajnabi ah oo Kenya joogay meeshii ka qaadanaya isaguna $20,000 bishii qaadanayay. Waa waxaagii hadda wuxuu isagu uu ku fandhicilanayo. Taas marka aragtideeda waxay noola noqotay waxayna intaan soo qaadanno inagu adhow aan kala qaybsanno, aan hawshana wadanno. Marka wadahadal la'aanta hadda waxaa keenaya in hawadan laysku qabsado. Wadahadalku dhan baa istaagay, wadahadalkii baa istaagay. Marka meel laga bilaabo ma laha. Marka waa in laysku qabsadaa, waayo haddii wadahadalku jiro de waa la wadahadal xornaa. Maxaa khaldan? Xagee wax ka
Garwaaqsanay in baahi weyn loo qabo in hawadii maamulkeedii dib loogu soo celiyo gacmaha Soomaalida, Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanu muddaynay wakti aynu kagala soo wareegayno Qaramada Midoobay oo gacanta ku haysa oo mas-uuliyadda Resolution Security Council ku leeyahay gacanta u geliyey 1993-kii, xilligii Dr. Butros Qaali uu xogayaha guud Qaramada Midoobay ka ahaa, resolution la odhan jiray 914 oo odhanaya inta dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo maamusho dhammaan territoryga Soomaaliyeed la helayo, waxaa mandated loo siiyey inay trustee noqoto UNDP. Qodobkaasaa markaa Qaramada Midoobay iminka ku haysaa. In January 2015 hawadii laynagu soo wariyey.
Waa dhegaysateen wasiirkii duulista hawada ama aviationka ee Soomaaliya xilligaa, Mr Jingeli, waa markhaati cad oo wiilka wiilkiisa aan ka daba hadhayn. Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi murankaa maanta isagayna geliyey. Inaynaan dad ahayn oo aynaan waxba ahaynna waxay caddaynaysaa ninkii waxaa inoo geystay inuu weli ina hor joogo oo siyaasaddii Somaliland hunguri ka hayo. Taasi waxay markhaati u tahay inaynu dad liitan nahay oo aan waxba ahayn oo bilaa taariikha oo qabyaaladdu kala weyn tahay mustaqbalka carruurtooda iyo dantooda. Dad nool oo wax kala garanaya oo wax u muuqdaan oo damiir leh ma hor yimaadeen Maxamuud ee wuxuu ka arkay dadkeennu liito oo qabyaalad dishootay, muyna hor yimaadeen. Kaaga darana wixii maalintaa uu dhaafsaday hawadeenna uu haysto akoonkiisa maanta ku jira, markii lagu dabageli waayey, lagula xisaabtami waayey, ee xitaa saxaafad soo qaadata la waayey oo kula xisaabtantoo sheegta, wuxuu marayaa inuu ku gumaysto saxaafaddii iyo haddii Alla kuu roonyay baarlamankii iyo cid walba uu ku gumaysto wixii ayaga uu ka dhacay hawadooda siistay oo akoonnadiisa ku jira maanta. Maalintuu imanayay Somaliland ee dowladdii Axmed Siilaanyo u magacaabi doonto xilka, tigidhka waa laga soo bixiyey Maxamuud. Suudhku ku imanayo soo xidhina raggii ka bixiya waa joogaa, fara maran buu joogay. Maantana akoonnadu waa buuxa. Inagamuu teginoo tuug xishooda muu noqone. Waa kaa maanta baarlamankeenii la dhaariyey bannaanka ku dhaarsanaya ee dastuurkii iyo shuruucdii waddanka u taallay intuu baabi'iyu burburiyey, raggii bannaanka u dhaarsaday ay sharci darro iyo shaar isaga leega ay u tolayaan xisbi kula soo baxo. Waa nasiib darro weyn inuu ninkii taa inoo geystay dastuurkeenni iyo baarlamankeenni iyo dowladnimadeenni haddana uu khatar ku yahay oo uu dagaal ku wado. May dhicin maanta ka horow waxa golayaasheennii ka soconaya ee guurtida iyo baarlamanka iyo xeerarka sidaa loo walaaqayo ee bannaanka lagu soo korinayo. Horaa biyaha loogu dhigay qaar yaa inoo keena kuwii biyaha loo dhigay.
Ganacsataa keentay baa layidhi, baarlamankana sujuud baa lagu mariyey. Waa taariikhda markii koowaad ee Somaliland saasa ka dhacdo. Dowladda laga qeylin jiro, la odhan jiray faragelin bay ku haysaa doorashooyinka iyo baarlamanka iyo la odhan jiray, wax marsan jirtay. Bannaanka nin joogaa inuu wax marsado waa taarikh noo koowa. Dowladdanina ayaana fursadda siisay baa odhan karaa. Labada nin ayna soo maray ee Xirsi iyo Maxamuud Xaashi, ninna isagoo adduunye iyo dilaal ula galay buu Soomaaliya ka saaray kumeelgaadhkii 2012, oo dabarkii iyo xeerkii noo kala yaallay uu meesha ka tuuray, oo uu hoos ahaan gaar ula shiray, oo isaguna uu qiranaya inuu gaar ula shiray hoos ahaan, ayaguna ay qirayeen inay hoos u wada shirayeen. Wax innaga inaga soo gelaya Somaliland ahaan inagu maqnaana may jirin. Nimankaasi sida ayagu adduunye ku heli lahaayeen ayuun bay ka shaqaynayeen. Waxaa la dilaalayaana waa nolosheennii iyo mustaqbalkeennii iyo aayaheennii oo maantaba kayrkeen oo ina dhex yaallay oo aan awood u lahayn uu dee taa samaynayo. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, war haddaad dad tihiin oo inuun damiir leedihiin oo aa wax kala garanaysaan, Maxamuud iyo noociisa qabyaaladka ku taageerana iska fogeeya. Ciyaal intuu lacag siiyo xaafadooda uu oobja ciyaarsiiyaabuu kolba odhanaya, igu sheega jookarkii siyaasadda iyo nibirgii siyaasadda, isagoon siyaasadda iyo mas'uul ahayn oo waxaa inagu sameeyey. Waxaan leeyahay noloshiinna iyo mustaqbalkiinna ka fikir oo ha ka fikiraan shaksi saa u difaaci leediin qabiilku doona ahaade. Waxaa arkaysaan in laydiin tashaday oo wadaad iyo waran leh. Soomaali meel ay joogtaba idiin tashatay. Shanta Soomaaliyeedba inagoo waxba ka haysan bay noo tashanayaan siday noo baabiin lahaayeen. Mid qurana dhibaato kuma hayna inagu. Waa siday u noolaadaan, siday dowlad u noqdaan, siday wax u qabsadaan, siday idinka dheereeyaan. Waxa weeyaan laynagula dagaalamaya. Nairobi waa arkaysa maxay ka soconayay. Shir culimaa la gelayaa baa la yidhi, Mustafiya bay naga tegay innaga. Niman culamo sheeganayaan way isu yimaadeen. Waxaa kale isugu imanayna innaga in laynoo tashanaya bay. Waxaa isu yimi wax alla wixii Somaliland la dagaalamayeen necbaa oo wadaad iyo waranlaba ah oo sheekh iyo shaydaan iyo nooc waliba ku jiro. Waxa mideeyey Sheekh Mustafe iyo naagii timaa qaawanaa iyo kuwii kale warbaahintii nagala dagaalami jiray, carruurta kufsaday ee uu ku jiro ina Xirsiga Kanada ka yimi. Waxa mideeyey waa dagaalkeena. Somaliland dariiqa qura u bannaan waa Etoobiya. Inta kaleba cadow baa kaga xeeran inay wax noqdaan aan rabin. Etoobiya maalin kama maarano, nolosheennaa ku dhisan, dhaqaalaheennaa ku dhisan. In iyada inta laynoo soo kaxaysta laynagula dagaalamina waa la doonaya. Fahad Yaasin wuxuu qoraya waa arkaysa. Ha loo soo kaxaysta buu yidhi, dekedaa hala bixi, hala siiya buu yidhi airspace Masar iyo Turkiga oo ha qabsadaan xeebaha Somaliland. Ninka sidaa lehi waa ninkii shalay afarta dekedood bixinayay, waa ninkii shalay Etoobiya xeeb aanu degin siinayay, isagoo oo stateless oo ka dhashay jilib yar oo Feerfeer dega oo Soomaaliya meelba ka degin. Isaga iyo Farmaajo oo Garbahaarey dega ayaa xeebaheenna bixinayay si ay innaga noogu karbaashan Etoobiya. Etoobiya intii lagugu karbaashi lahaa inaad walaal ka dhigato oo ayaga iyo sharkooda aad ka hoos gashaabaa danteenna ku jirta. Inaynu guushaa aynu gaadhnay ee cadowgeennii ka wada qaylinayo difaacano, inu isgarab taagno ayaa laynooga baahan yahay.